Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana sharafta lagu soo dhowaada waraysi kooban oo ku saabsan ganacsiga ay Soomaalida dhowaan ay rajaynayso inay ka hirgeliso dalka Congo. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhowaan waxa ay gaareen dalka Congo, halkaasi oo ay u tageen qiimeyn indhe ku saabsan sidii ay halkaasi ganacsi ugu hirgelin lahaayeen, kadib markii ay casuumaad ka heleen dowladda Congo. Haddaba waxaa ganacsatadaasi ka mid ahaa Doctor Sheekh Maxamed Shukuli oo dhowaan gaaray dalka Congo si halkaasi ay qiimeyn ugu soo sameeyaan ganacsiyada dalkaasi ka jira. Titoorka waxaan kula kulmay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka soo noqday safarka uu ku tegay dalka Congo. Doctor Sheekh Maxamed Shukuli ayaa ugu horeyn waxaan weydiiyey bal inuu warbixin kooban naga siiyo safarkii ay ku tageen dalka Congo iyo waxyaabihii ay kula soo kulmeen.
Waxaa Ilaahay fadligii ah, Soomaaliya waxay ku biirtay East African Community, EAC baa la yidhaahdaa. Waa suuq aada u weyn, sideed waddan waxaan u malaynayaa inay ku jiraan. Dadka suuqaas ay Soomaalidu fursadda u heli doonaan waa dad aad u fara badan oo boqolaal milyan, dhowr boqol oo milyan, 370 milyan oo qof baa lagu tilmaamaa. Soomaalidu marka waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad maskax furan oo ganacsiga ku fiican oo waxyaaba badan ku fiican. Marka arrintaa iyada ayaa loo dayma la'aan.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa bal safarkaada iyo waxyaabaha la xiriiray iyo sida ay ku timid inaad dalka Congo gaartaan.
Safarka iyagu wuxuu ahaa nooc sahamin ah oo fursadaha waddamadaas, lianna DRC Congo laftigeedu waxay ka mid tahay waddamadaas fursaduhu ay ka jiraan, inaan soo indhaindhayno. Waxaana noo soo baxday inay fursado waaweyn ay ka jiraan. Marka Soomaalidu inay arrintaa ku xisaabtamaan. Waxaan leeyahay dadku hadda waxay ku qanceen dadka Soomaaliyeed inay wax bedeli karaan. Hadda maalan safartaan ku tagnay DRC Congo waxay ka timid safiirka Kenya u fadhiya DRC. Markuu arkay siday Soomaalidu u dhiseen Kenya iyo guryaha iyo cimaaradaha iyo warshadaha iyo waxa, wuxuu la xiriiray safiirka Soomaalida u fadhiya Kenya, Ambassador Jibriil buu la xiriiray. Wuxuu yidhi: "Nimankaan Soomaalida saan ku bedelay Kenya, halay wax martiqaad buu noo sameeyey." Ganacsatadii oo dhan baa la isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waxaan idinku martiqaadayaa inaad timaadaan dalka oo aad aragtaan oo fursadaha annagana aad ka faa'iidaysaan, idinkuna aad ka faa'iidaysataan." Saasaan ku tagnay. Marka heer marka waxaan maraynaa hadda dowladihii iyo hay-aadkii ganacsiga ay Soomaalida u yeedhaan, kale dalka dhisa. Marka mustaqbal fiican baan anigu u arkaa, insha Allah, inuu Soomaalidu soo socdo dhinac walba.
Doctor Sheekh Maxamed, waxaa ka mid tahay ganacsatada in muddo ku ganacsanaya dalka Kenya iyo waddamo dhowr ah oo ka mid ah Afrika. Haddaba maxay tahay waxyaabaha xoogga badan ama ay Soomaalida xoogga saaraan oo la xiriira ganacsiga Afrika?
Soomaalidu aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah dhismaha. Hadda magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa inaan sanad ama 2 sano ka maqnaado. Markaan soo laabto waxaad u malaysaa magaalo kale, totally magaalo hor leh, waxa dhismo ka socda, waxa horumar ka jira. Soomaalidu meelaha kale ay degan tahay sida Kenya oo kale waaba kasii daran tahay, waa toban laab. Sanad haddaad Nairobi ka maqnaato ood ku soo noqoto, waad yaabaysaa Soomaalidu isbeddelka ay ka sameeyeen. Halkaa Kenya maaha, ilaa Uganda, ilaa Tanzania, ilaa mataqaana ganacsigooda meel walba, ilaa South Africa, meel walbuu saa u fidsan yahay. Marka runtii waxaa ii muuqata isbeddel, waxaa ii muuqata ummadda Soomaaliyeed mustaqbal iftiimaya insha Allah inay leeyihiin baa ii muuqata. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadda iyo midnimada iyo walaaltinimada.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa bal inaad sharaxaad kooban naga siiso fursadaha ka jira dalka Congo iyo waxa Soomaalida kaga aadan ama ay ugu faa'iidaysan karaan halkaasi. Maxayse tahay talada iyo aragtida aad u soo jeedinaysid?
Qorshuhu waxaa weeye, horta waanu sheegnay inay meesha fursado ka jiraan, haddana waan ku celinaynaa, fursado waaweyn baa ka jira oo nooc kasta leh. Marka qofku wuxuu ka bilaabayaa inuu sida saxda ah manaa fiican. Waxaa jira waddan walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo investment agency, hay-adda maalgelinta ayuu leeyahay. Markaa qofku hay-adda maalgelinta ayuu iska register garaynayaa: Soomaaliyaan ahay, baasaboorkaasaan wataa, waddankaan rabaa inaan maalgeliyo. Waa la qorayaa, magaciisaa la qorayaa, shahaadaa la siinayaa, license ku shaqaystaa la siinaya. Waxaana loo sharxayaa waxa uu danaynayo, fursadaha ka jira ayaa loo sharxayaa. Marka Inay dadku qaab nidaam fiiri. Soomaalida halka khalad ay sameeyaan waxaa ka mid ah shaygii oo si xaqa uu ku heli karo qofku ayuu si xaq daran iyo laalaab ku raadinaya. Waxay marka dadka waxaan rabaa inaan kula taliyo dhalinyarada Soomaaliya meel walbay tegayaan, waddanka aad tegayso ayagaa kuu baahan inaad maalgeliso, laakiin dariiqa saxda ahaa mara. Hay-adda investmentiga aad, chamber of commercega aad, meelaha saxdaa aad, laysamada saxdaa qaado, shahaadooyinka saxdaa qaado, information data saxa aruuri, accounti banki ah furo oo legal ah. Waxaagoo dhan sharci ha noqdaan. Haddaad sharci ku socoto, qof kuu dhowaan kara iyo qof kuu samayn kara.
Hagaagkaasi waxau ahaa Doctor Sheekh Maxamed Shukuur oo barnaamijkeena gaarka ah marti noogu ahaa. Tan iyo intaan barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kaasi waxau ahaa Doctor Sheekh Maxamed Shukuli oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee in muddo ku ganacsanayay waddamo badan oo Afrika ka mid ah. Haddaba waxa uu dhowaan gaaray Sheekh Maxamed dalka Congo, halkaasi oo casuumaad ay ka heleen dowladda dalkaasi Congo. Aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga, doctore.